Baaqii Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ugu baaqay qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa waxaa baaqaasi jawaab ka bixiyey qurbajoog badan oo ilaa haatan ku soo qulqulaya dalka inay dib ugu soo laabtaan, iyadoo dhanka kale qaar ka mida qurbajoogta ay u saamixi waysay inay dalka dib ugu soo laabtaan wakhtiga oo kadis ku noqday awgeed. Haddaba Mudane Maxamuud Xuseen oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku nool dalka Sweden, oona intuusan qurbaha u bixin dalkani ka soo qabtay xilal kala duwan oo heer federaal iyo heer deegaanba isugu jira, ayaa waxaanu waraysi kula yeelanay asagoo dalka Sweden ku sugan muuqaal dhanka internetka ah. Haddaba Mudane Maxamuud Xuseen oo aanan fursad u helin inuu dalka dib ugu soo laabto si uu uga jawaabo baaqa ra'iisul wasaaraha uu ugu baaqay qurbajoogta ku kala nool daafaha caalamka, ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta qurbajoogta ay ku leedahay dib u dhiska dalka iyo ka dhiidhinta faragelinta reer galbeedka ay ku hayaan dalkan Itoobiya.
Qurbajoogta mar walbaba waxay kaalintay ku leeyihiin waxa weeye dalkoodii inay ku xidhnaadaan, dalkoodii ay maalgashadaan, ugu soo noqdaan, ay maxaan ku dhahaa oo xiriirkoodu aad u wanaagsan yahay. Maxaan ku dhahay baaqii wasaaraha in muwaadiniinta diasporaha inay saa uga jawaabaan. Weliba hadda waqti maxaan ku dhahaa kooban oo yar weeye oo aan fasaxyada dheer iyo la haysanin oo aan horey loosii balaan garaysanin oo maxaan ku dhahaa waqti fasaxa loogu talagalay aan ahayn. Marka in sidaa durba looga jawaabo oo inmaas sidaa u ballaaran loogu noqdo dalkii oo maxaan ku dhahaa saas waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxay kutusaysaa dee meesha dowladda iyo dadku ay siday isugu xidhan yihiin bay kutusaysaa. Waa wax aad u wanaagsan, waa wax caawinaysa politically, waa wax caawinaysa economically, gaar ahaan waqtigan oo maxaan ku dhahaa deeqihii dalkii laga goostay in dadkii maxaan ku dhahaa ay hard currency dalkay dib ugu noqoto oo dadkii ay intay tagaan maxaa leedahaa dalkoodii ay waxay gacan ka geysan karaan ay gacan ka geysan karaan.
Haddaba Mudane Maxamuud Xuseen waxaa kale oo uu sheegay ka baxaydii reer galbeedka ay ugu baaqayeen muwaadiniintooda ku sugan dalkan Itoobiya si ay u burburiyaan dowladda sharciga ah ayna u abuuraan khalkhal siyaasadeed ay noqotay arrintaasi mid fashilantay.
Marka dee ka baxayda horta waxay dhashay may kama baxayna haddaaman gelayna haddaaman aadayna ka baxaydoodu inay hal bacaad lagu inay tahay bay horta muujinaysaa. Aanay yani dhegna aan jalaq loo siinin. I think waqtigii ay caqligooda soo noqon lahaayeen baa la joogaa. Ay tallaabooyinkii ay qaadeen ama cunaqabateynkii iyo maxaan ku dhahaa deeqdii ay gooyeen iyo waxaas ay dib ooga fikri lahaayeen baa la joogaa. Maadaama ay sida ay ugu talagaleen dagaalku aan u dhicin, ay dadaalkoodii uusan u dhicin, hadda inay wax ka badbaadiyaan siyaasadahoodii khaldanaa ayaa ii muuqata. Haddana galaydan waxay muujinaysaa maxaan ku dhahaa inaan dheg jalaq loo siinaynin, ayba kasii dartay oo dadka midnimadiisii iyo maxaan ku dhahay dowladdiisa isku xuduun yihiin inay I think inay ku khasban yihiin hadda inay policy bedelaan ama siyaasadahoodii ay bedelaan.
Haddaba Mudane Maxamuud Xuseen ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ereyga no more ee halkudhigga u noqday muwaadiniinta ku nool dalka gudihiisa iyo qurba joogtaba, iyagoo ka dhiidhinaya faragelinta qaawan ee reer galbeedka ay ku hayaan dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu yidhi.
No more waxay u dhigantaa sidii maxaan ku dhahaa mar dambe mar dambe inaanay nagu dhicin tan oo kale oo ama aanay sii soconin wixii jiray oo kale aanay sii soconin. Taa waxay ku tusaysaa waxyaalo xun oo dhibaatooyin hore inay sii jireen oo lagu sameynayay dadka iyo dalka. Maxaan ku dhahaa hadda kelmaddii waxay noqotay mid usii horumaraysa ama usii horoobaysa mid anti-colonialism ah. No more marka waxa weeye tii hore ayaa maxaan ku dhahaa tan nooguma daraysaan, ma sii soconayso xaaladii aan ku jiray. Shacabka Geeska Afrika oo dhibaatooyin la dhex dhigayey oo colaad maxaan ku dhahaa lagu dhex abuurayey maanta yacni inay tii sii socoto oo haddana waxba ma jiraan oo maxaa horumar baa ka socdo, wax walba waa okay, waa 100% la yidhaahdo, then no more baa imaan ayaa timid oo maxaan ku dhahaa oo yacni lagu diidan yahay xaaladda inay xaalad dadka u qadmaynin aysan ahayn, mid lagu sii socon karo aysan ahayn, bulshooyinka horumar aanay kusii maxaan ku keenaynin, ay ku keenayso only waxay dadku doonayaan. Marka waa wax aad u wanaagsan oo dadkii again ay isku xoreynayaan.